بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إن شاء الله casharkeena caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 14aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Inta aanan tafsiirka bilaabin, waxaan akhrin doonaa aayaad ka mida aayaadka, insha Allah, aan fasiri doono caawa intii Ilaahay uu noo yasiro waqtiga aan haysano. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه لا يحب المستكبرين. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين. ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم Faalqaw asalama maa kunna nacmalu min suu balaa ina Allaha caliimun bima kuntum tacmaluun. Casharkeena wuxuu ka bilaabmaya aayadda 14aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Ee isbuucii dhoweyd ay casharadii ama casharkii aan akhrinay ee bilowga suuradda laga soo bilaabo ilaa iyo aayadda 13aad, waxaan kusoo aragnay waxyaabo fara badan oo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey addoomankiisa, iyo wax badan oo naxariista Allah subxaanahu wa tacaala ka mid ah oo ugu naxariistay makhluuqaadkiisa oo bani aadamku ugu horeeyo, iyadoo ujeeddaduna ay ahayd in bani aadamkan la dareensiiyo Allaha abuuray siduu ugu roonaaday, siduu yacni ugu naxariistay, siduu u barwaaqeeyey. Arrintaasoo looga rabo ama loo yacni looga gal leeyahay bal inuu allihiisu ku aqoonsado, uu ku ogaado oo ugu shukriyo, addoonna ugu noqdo. Laakiin inta badan waxaa dhacda bani aadamka markii nicmada uu helo inuu Ilaahiisa halmaamo. Kalaa ina alinsaana layatgaa an ra'aahu istaghnaa. Yacni markuu moodo inuu deeqtoomay, inuu caafimaad qabo, inuu xoolo haysto, inuu wax yacni wax walba wuxuu u baahnaa waa haysaa uu isleeyahay, oo laga yaabo inuu u qaato awooddaas iyo maaragtay inay isaga ka timid oo isaga kartidiisa iyo ku gaaray caqligiisa, waxaa dhacaysa inuu kibro. Marka ama qofka iimaanka leh, qofka waxgaradka ah, qofka caqliga leh ee iimaanna ugu darmay, qofkaasi waa qofka Ilaahay u shukriyo wey. Weli nicmooyinkii baan tirtirinaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu nicmeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa alle, alladii allihii weeye, sakhara fududeeyey ama idin layliyey, albaxra badda idin layliyey wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka badda idin layliyey, idin fududeeyey. Marka laylintaas waa maxay? Lita'kuluu inaad cuntaan, minhu min albaxri baddii xaggeeda inaad ka cuntaan, laxman hilib, tariyan cusub. Yacni waxaa laga wadaa kalluunka aad ka dabanaysaan iyo waxyaabaha badda aad kala soo baxaysaan aad cuntaan ayaa Ilaahay baa idin leyliyey. Intaad quustaan oo hoos u gashaan, bani aadamka maanta waxay gaareen inay hoos u quusaan oo qalab intay qaataan isku xirxiraan hawadoodii iyo waxay u baahnaayeen oo dhan ayay baddii hoos u quusayaan. Markaase waxay yacni hadday wax soo daban lahaayeen, hadday wax kala soo bixi lahaayeen. Iyo watastakhrijuu inaad la soo baxdaan, minhu min albaxri baddii xaggeeda, xilyatan xilya inaad kala soo baxdaan. Xilya yacni waxyaabaha laisku qurxiyo wey, allu'lu' waalmarjaan, waxyaabaha laisku qurxiyo oo talbasuuna aada labisanaysaan haa xilyadaasi, waxyaabaha matalan haweenku ay labistaan loogu qurxiyo iyo wixii la mid oo badda laga soo saaro ayaa baddaad kala soo baxdaan. Sidoo kale kalluun baad kala soo baxdaan oo aad ma aragtay isagoo yacni cusub oo aan maaragtay aada cuntaan. Waa raxma ilaahiya, Ilaahay baa idin fududay baddaas xoogga badan, mawjadaha waaweyn leh, yacni camiiqa oo aada u hooseyso, oo qofkii ku dhaca hadduusan Ilaahay badbaadinin inuu badbaada ay adag tahay, ayaad quusaysaan ood ku safraysaan ood ka soo dabanaysaan yacni kalluunkii iyo wixii la mid ah oo yacni waxyaabaha badda cuntooyinkooda ka mid ah. Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watastakhrijuuna, wa huwa Ilaahay alla wey, alladii allihii sakhara albaxra baddii idin sakhiray wey. Badda Ilaahay isagaa idin sakhiray, lita'kuluu inaad cuntaan, minhu min albaxri badda. Taskhiirkii marka waa kan fudaydintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin fududeeyey badda. Waxaa ka mid ah lita'kuluu minhu laxman tariya, waxaad cunaysaan laxm, yacni hilib bisil, yani cusub dheh, tariyan oo ma aragtay markaad soo qabataan. Lita'kuluu min albaxri samaka tariy, samagaas Ama kalluunkaas aada soo qabsataan oo cusub ayaad cunaysaan. Wa tastakhrijuu minhu, waa la soo baxaysaan, minhu min albaxri, baddii waxaad kala soo baxaysaan, xilyatan, waxaad la soo baxaysaan xilya, wax laisku qurxiyo. Yacni xilyada aljawaahir annafiisa kallu'lu'i waalmarjaan, waxyaabaha laisku qurxiyo oo sida lu'lu'a iyo marjaanka iyo wixii la mid a oo maaragtay lagu labisto ayaa ka mid a. Wa taraa, waad arkaysaa, ayuha almukhaatab, kaagan lala hadlayow, alfulka, yacni doomihii ama maraakiibtii, mawaakhira, iyadoo dillaacinaysa, fiihi fi lbaxri. Yacni markay doonta socoto biyaha waxaad moodaysaa inay kala goynayso oo dillaacinayso. Mawaakhira yacni tashuqu cubaaba albaxri, biyihii markay sidaa u dhex marto biyihii waxaad moodaysaa inay kala dillaacayaan. Wa taraa, waad arkaysaa, alfulka, doontii oo mawaakhira dillaacinaysa, fiihi baddii ayaad arkaysaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa wuxuu u yeelay oo laydinku sahlay inaad badda si sahlan hilib aad cuntaan ugala soo baxdaan, yacni xilyada iyo waxyaabaha laisku qurxiyo lagu labistan aad ugala soo baxdaan. Ilaahay wuxuu u yeelay litantaficuu bihaa, litantaficuu, inaad ku intifaacdaan waxa hilibkaas aad cunaysaan iyo waxyaabaha ku labanisanaysaan, iyo walitabtaguu, inaad raadisaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa. Walitabtaguu, inaad jirisaan ood raadisaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid a masalan tijaarada. Maraakiib baa waxaa lagu qaadayaa badaa'ic waaweyn oo qaarad ilaa qaarad loo kala gudbinayo. Yacni dad baa wax ku raaranaya, waddan kale u dirsanayaan, waxbay ka helayaan faa'iidaa. Marka waa fadlullaahi tijaarada aad ka tijaaraysanaysaan oo badda ilaan wadamada qaar bad baa kala xirta. Haddii marka sidii lagu gaarsiin lahaa waddanka kale, waa in marka loo isticmaalo doomo iyo maraakiib in loo isticmaalo wey. Marka waxaa laydinku sheegayaa waxaasoo dhan oo sidaas laydinku sakhiray baddii inaad ku intifaacdaan khayraadkaas Ilaahay idiin sheegay, iyo walitabtaguu, inaad jirisaan oo aad doontaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa inaad doontaan oo risqigiisa iyo sababtii aad ugu noolaan lahaydeen tijaaradiinna. Walacallakum, waxaad mudantihiin markaa, tashkuruun, inaad Ilaahay u shukrisaan baad mudan tihiin. Inaad Ilaahay u shukrisaan, ma shukrinaysaan horta ma ku xasuusanaysaan nicmadaas, yacnii oo Ilaahay sidaa uu wax idinku fududeeyey oo sidaa idinku yasiray inaad ku shukrisaan. Wa qaliilun min cibaadiya ashakuur, buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. In yar oo addoomankayga ka mid ah unbaa shukriya, inta badan shukriga way halmaamaan ama wayba ku gaaloobaan. Wa alqaa, Ilaahay waa tuuray, fil ardi, dhulka dhexdiisa wuxuu ku riday ama ku tuuray, rawaasiya, jaballo ama buuro ayuu ku dhex tuuray. An tamiida bikum, an tamiida lianlaa tamiida, si ayna idinla dheeliyin arladii, bikum idinka, si ayna idinla dheeliyin ama idinla gariirin ama idinla maruxanin ayaa Ilaahay dhulka wuxuu ku tuuray ama dhul dul saaray ama ku qotomiyey buuro. Buuraha marka waxay ka dhigan yihiin sidii masaamiir dhulkii haya, wa ilaa dhulka haddii buuraha laga qaado midaan xasiloonin, aan xasiloonayn oo dhaqdhaqaaqa ayuu noqonayaa. Hadduu dhaqdhaqaaqo oo rogrogmana, haddee noloshii dhulka korkiisaa suuragal ma noqonayso. Waad arkaysaa in dadku ay ku dhiboonayaan oo ayna dhisan karin oo ayna ku safri karin oo ayna ma aragtay. Laakiin buurahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dul daadiyey oo meel walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay, waxay celinayaan ama dheelitirayaan dhulkii inuu dhaqdhaqaaqo, ayay dhulkiibay ku celinayaan meeshiisa. Wa alqaa, Ilaahay waa ku tuuray, waa uu yani waa ku riday, fil ardi, ay dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro ayuu ku riday. An tamiida, lianlaa tamiida, si ayna idinla dheeliyin ama idinla gariirin, bikum idinka. Wa anhaara, wuxuu kaloo Ilaahay dhulka dhexdiisi yeelay anhaaran, webiyo, webiyo soconaya oo beeraha aad ku waraabsataan oo aad maaragtay kala soo baxdaan kalluunkii iyo wixii la mida, oo aad hadduu Alla ku roon yahay idinka laftiina aad ka cabtaan. Wa subulan, wadooyin buu dhulka dhexdooda yeelay, wadooyin aad meel alle meeshaad u socotaan u martaan. Wadooyinkan, waddadan waxay ka baxdaa Edmonton, waxay u socotaa Vancouver, Tan waxay ka baxdaa Edmonton, waxay u socotaa Calgary. Tan waxay ka baxdaa Edmonton, waxay u socotaa Fort McMurray. Waxaa kale wadooyinkaas oo marba meeshaa rabtaan aad u bartaan ayuu Ilaahay wadooyinka dhulka dhexdiisa yeelay wey. Wa subulan, wadooyin buu yeelay Ilaahay, iyo yacni aada ugu yani aad ku ugu hanuuneysaan meeshaad u socotaan, wadooyin meesha aad ugu socotaan aada ugu hanuuneysaan. Wa calaamaatin, Ilaahay wuxuu kaloo yeelay arlada dhexdeedii calaamaad buu yeelay. Wa calaamaatin, calaamaad buu Ilaahay yeelay, yacni calaamadahaasoo aad ku daliishanaysaan meeshaad u socotaan. Yacni waddada marka la marayo, yani meeshaas buurtaas intaasoo kilomitr bay u jirtaa magaaladaas, haddii halkaa la gaaro magaaladii baa loo dhowaaday, buurta dhinaca waxaa ka xiga magaalo kale. Marka waxaad ku calaameysanaysaan calaamado dhulka markaad maraysaan aada u daliishataan, yacni meeshaad u socoteen, meeshaa ka timaadeen, inta idin dhiman. Wa binnajmi, xidigihiina, hum dadkii yahtaduunay ku hanuunayaan wey. Wa binnajmi, xidigihii bay hum dadku yahtaduuna ku hanuunayaan habeenkii wey. Marka ama maalintiiba. Wa binnajmi yahtaduuna leylan fi lbaraari waalbixaar, yacni xidigaha ayay dadku ku hanuunaan habeenkii markay, khaasatan markay badda ku safrayaan. Xidigaha waxay u adeegsan jireen inay ku gartaan jihada ay u socdaan, xaggee waqooyi ah, xaggee koonfur ah, xaggee bari ah, xaggee galbeeda. Yacni aad bay u yaqaaneen xidigaas dhinaca galbeed buu jiraa, kaas meesha bari buu jiraa. Marka baddi maadaama meel iska furan ay tahay, doontii hadday yacni masalan la leexleexato oo kale, si ayna u lumin marba waxay ku hagaayaan dhinacay u socdeen iyo jihaday u socdeen inay markaas ku ogaadaan wey. Wa calaamaatin, calaamaad ayuu yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala arlada dhexdeedii aada ma aragtay u daliishataan, yacni muxuu ahaa meeshaad u socoteen, sida duruqda iyo buuraha iyo ma aragtay yacni webiyada iyo wixii la mida wey. Wa binnajmi ay binnujuumi, xidigihiina hum dadkii yahtaduuna ku hanuunayaan habeenkii oo ma aragtay u daliishanayaan meeshay u socdeen wey. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: alcalaamaatu macaalimu turuqi binnahaar wa binnajmi hum yahtaduuna billeyl. Calaamaadka waxaa laga wadaa yani meelaha ay dadku ku calaamaystaan duruqda maalintii, xidiguhuna meesha habeenkii ay maaragtay jihaday u socdeen iyo jihaday ka yimaadeen ay ku kala ogaadaan wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wax fara badan buu noo soo sheegay, yacni waxyaabo badan oo uu abuuray buu noo soo sheegay. Insaanku ka mid yahay, xayawaanku ka mid yahay, buuraha ka mid yihiin, adduunkan yacni nicmada daadsan oo dhan ay ka mid tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman yakhluqu, ma mid wax abuuray, kaman mid muu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuurin? Mid wax abuuray midaan wax abuurin ma la mid baa? Jawaabtu waxa weeye la mid maaha. Afalaa tadakkaruun, waansami maysaan miya? Ma waansamaysaan miya baa leeyahy. Marka sidee u dhacday in Alla waxa Ilaahay yani laydin baray, Allihii intaasoo nicmo ah iyo khayr ah idin siiyey, idin maamula, aada dhimanaysaan oo isaga u noqonaysaan, adduunkan iska leh oo sidaa wax u maamulay, inaad garab dhigtaan wax aan waxba maamuli karin, aan waxba abuuri karin, oo waxba adduunka aan ku lahayn aad garab dhigtaan, ma xaq baa? Xaq ma aha wey. Marka afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tadakkaruun. Macnaheedu waxay tahay Ilaahay cibaadada wuxuu ku mutay inuu yahay huwa alkhaaliq likulli shay, mid ka abuuray wax walbaba inuu yahay ayuu cibaadada ku mutay. Ciddii sheegata inay cibaado leedahay waxay abuurtay hala keeno, ma jirtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ma aragtay, ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minh dacufa altaalibu waalmatluub. Waxa aad sheeganaysaan Ilaahay sokadiisa inaad caabudaysaan ma abuuri karaan duqsi, ma abuuri karaan diqsi, ma abuuri karaan wax kale oo ka xajmi weyn iska daaya, ma aragtay. Marka diqsi oo makhluuqaadka yaryar yacni ka mid ah haddayna abuuri karin, hadday isu tagaan, haddee waxa ka weyna inayna abuuri karin min baabi owlaawe. Sidaa hadday tahay, sidee ku dhacday in wax aan Ilaahay ahayn la garab dhigo oo ayagana la caabudo oo ilaahnimadii wax laga siiyo? Kalla, taasi yani waa shay baatila. Sidaa darteed marka laguu sheego tawxiid arububiya, Ilaahay adduunkan inuu rabbi ka yahay, Oo macnaheedu ay tahay inuu Ilaahay adduunkan abuuray oo uu maamulo oo uu mulkiyey. Waxaa lagu sheegayaa intaas sabab darteed inuu asagu yahay midka cibaadada mudan. Cid ma jirtaa la mulkisay? Ma jirto. Cid la abuurtay ma jirtaa? Ma jirto. Cid la maamusha ma jirtaa? Ma jirto. Siday cibaadada ula wadaageen marka? Waa baatil. Marka fii suurati Albaqara waxaan ugu tegi doonaa: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun, aladii jacala lakum alarda firaasha walsamaaa binaa'a waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min althamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilahi andaadan waantum taclamuun. Ilaahay isagaa adduunkan abuuray. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, dadow rabbigii idin abuuray caabuda, yani waladiina min qablikumna abuuray, lacalakum tattaquun. Haddaad caabudaan waxaad mudantiin inay Alle aad ka baqdaan. Ilahay marka wuxuu cibaadada ku mutay waxa weeye aladii jacala lakum alarda firaasha waasamaaa binaa'a. Markii hore idinkan waa idin abuuray, maamulka adduunkan asagaas dhulka fidiyey, samadana uu maaratay yacni kor ka dhigay oo roob idinka keenay oo idin barwaaqay. Allahaasaa cibaado mudan wey. Afaman yakhluqu, alle wax abuuray ma la mid baa kaman laa yakhluqu, midaan waxba abuurin la mid ma aha. Afalaa tadakkaruun, miyaydan waan samaynin oo wax garanaynin wey oo ma aragtay wax fahmaynin. Wain tacudduu, dadow haddaad tirisaan, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisii, calaykum korkiina uu yeelay, laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Wain tacudduu, haddaad tirisaan, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisii, laa tuxsuuha, ma tirin kartaan. Intuu Ilaahay idin nicmeeyey haddaad damacdaan inaad tirisaan ma tirin kartaan. Oo haddaad tiri mahadto, yacni teed ka bilowda, waxa ugu weyn nicmat aliimaan, nicmat alcaql, nicmat alcilm, nicmat albasar, nicmat alsamc, maqalkii, araggii, caqligii, iimaankii, awlaaddii, islaamnimadii, caafimaadkii, biyahan qabow, hurdada macaan. Yacni ma tirin karta adiga hawadan lacag la-aanta ah, yani waalidkii, waladkii, yacni maalkii, yacni nicmada lama koobi karo. Haddaba inaad tirisaan iska daaye, yacni mana yani shukrigeedana ma awoodi kartaan wey, shukrigeedana ma awoodi kartaan. Waa inaad tirada Ilaahu adaa ku mahadsan nicmo walbo aadna siisay. Wain tacudduu, haddaad tirisaan, wain tacudduu, haddaad tirisaan ama isku daydaa inaad tirisaan, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, laa tuxsuuhaa, yacni koobi maysaan. Ina Allaha, Ilaahay, lagafuurun, yacni alla dhaafid badan weeye, oo raxiimun, naxariis badan weeye, alla dhaafid badan oo naxariis badan weeye. Wallaahu alle yaclamu, waa og yahay, maa waxa aad tusiruuna, aad siraysanaysaan, iyo wamaa waxaad tuclinuuna, aad muujisanaysaan. Halkan markii hore waxaa lagaga soo sheegay awoodda Ilaahay iyo waxa maaragtay Ilaahay subxana wa tacala abuurkiisa iyo nicmooyinkiisa. Haddana waxaa lagu sheegay Ilaahay cilmigiisa. Ilaahay cilmigiisa waxaa ka mid ah inaan waxba aanan ka qarsan karin. Waxa qalbiga noogu jira iyo waxa aan muujisanayn waa isugu mid. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa og yahay, maa waxa aad tusiruuna, aada yani qarsanaysaan oo qalbiga ku qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxa aad muujisanaysaan oo dadka aad u muujinaysaan. Ilaahay labaduba waa og yahay. Waaladiina waxa yadcuuna, ay baryayaan gaaladu, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa waxa ay baryayaan, laa yakhluquuna, ma abuuraan, shay-an shayna, wa hum ayagaana yukhlaquuna, la abuurayba. Ilaahay wuxuu leeyahay waaladiina, yani kuwa yadcuuna, ay baryayaan ama ay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, laa yakhluquuna, ma abuuraan, shay-an shay, wa hum ayagaaba yukhlaquuna, kuwii la abuuray ah. Mid isagaba la abuuray oon waxba abuuri karin see loo caabudaa? Waaba adoo kale, adoo kale wey. Adiga waa lagu abuuray, waxna ma aadan abuurin. Isagana waa la abuuray, isna wax ma abuurin. Seed u caabudaa? Seed u caabudaa ood isaga cibaadadii u siisaa oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaska u ahaa oo cibaadada aada u siisaa wey. Marka kaa la caabudaya, ama bashar ha noqdo, ama sanam ha noqdo, ama malag ha noqdo, ama muxuu ahaa nebi ha noqdo, yacni cid cibaado leh oo aan Allah subxaana wa tacaala ahayn ma jiro. Cibaado Ilahay baa iska leh.
Haddii cid la baryayo, Ilaahay baa la baryayaa. Saasoo kale ducaduna waa cibaado wey. Adducaau huwa alcibaada ayuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ducadu waa cibaado wey. Marka haddaad cid baryayso, Ilaahay bari. Qabri intaad tagto, yacni wadaadkii qabriga ku jiray ha baryin oo ha ka gelin muxuu ahaa nadar iyo shardi: haddaan muraadkayga helo, neef baan kuu gowraca, qabriga neef ku gowraci doonaa, kana yeeli. Hada shirk, hada shirkun yurtakab, dadku ay sameeyaan weeye. Waxaana ugu wacan inayna ma aragtay aqoonin yacni xaqiiqat atawxiid, tawxiidka xaqiiqadiisii, ama aada iyo aad ma aragtay looga uga fogaadeen fahamkiisii. Waxaana nasiib darro ah in waxyaabahaasi dad ay ku dhex faafinayaan mujtamaca muslimiinta oo shirkiyaadkaas iyo muxuu ahaa Ilahay hadduu ku roon yahay iyo in Ilaahay wasiilo loo maro iyo Ilaahay kheyrkii in la baryo ay leeyihiin, ma aragtay, waa wax Ilaahay loogu dhawaanayo ama Ilaahay waa la yeeli karaa ama kala la baryi karaa. Meel xun bay sii gaaraan qaarkood. Gabar maanta waxay ii sheegaysay qolooyin dadkaas waxyaabahaas rumaysan inuu ku yidhi nin sheekhoodii ah oo ay weyneeyaan, inuu igu yidhi bay tiri, eyga oo dadku waxa ay xaqiraan ah, eyga oo dadku xaqiraan, yacni Ilaahay subxana wa tacaala qur'aankiisii buu ku sheegay fii suurati alkahfi. Maadaama qur'aanka lagu sheegay eygu, waa inaan yacni bismihi natawasalu ila Allah, waa inaan Ilaahay magaciisa eyga aan ku barinaa. Yani shuf caqiidada, yani markaan Ilaahay baryayna bismi dalika alkalb iyo wixii la mid ah, waxaasa dad loo intii loo akriyo oo leeyahay dikri baa la sheegayaa, Ilaahay baa loo dhowaanaya. Ummaday, waxaa weeye xaqu waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Bani aadamkan Ilaahay caqli buu siiyey, caqligana wax wuxuu ku garan karaa wixii kala saxa iyo wixii khaldan. Yacni adoo adeegsanaya aayaadka Ilahay, kitaabka Ilahay iyo sunnada Nebiga caleyh isalaatu wasalaam, yacni ku dheg oo ku dhimo. Wa ilaa haddii wax un lagu sheego hebel baa duulaya iyo hebel qofkii raaca jannadou gelaya iyo hebel baa kada ah, yacni ma aragtay, oon dadka loo sheegin xaqii iyo kitaabkii Ilaahay iyo maaragtay aan la barin, waxaad arkaysaa in ummad fara badan la lunsanayo. Yacni taasuna waa khatuuradeeday leedahay. Waaladiina waxaa yadcuuna ay baryayaan dadku min duuni illahi, ilahay sukadiisa, laa yakhluquuna waxba ma abuuraan, laa yakhluquuna ma abuuraan shay-an shay, wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuraa. Amwaatun waa kuwa dhintay buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, hayru axyaa oo aan noolayn. Ama sanam dheh, sanamku ma noola. Dad baa sanam caabudaya, ma aragtay, sanam ayay caabudayaan ilaa ma aragtay yani waayadii hore intuusan Nabiga calayhi salatu wasalaam u imaanin, yani umma wathaniya bay ahayd, sanamyada caabuda. Cibaado la-aan ma joogi kareen, sanamadooday wataan, meel walbay u safrayaan, markay meel tagaan way qotominayaan. Hadday waayaan sanam, hadday waayaan iyagoo safar ku jira, dariiqyada dhagax baa la raadsanaya, dhagax dhagxaanta kii ugu quruxsan baa halkaa la dhigaya, lagu dawaafaya, loo sujuudaya. Haddii dhagax la waayo, ciidda intii la tuulo oo si lasoo maaratay sidii dhagax oo kale laga dhigo oo rida lagu ridoodii ay keenaan, ay ku lisaan caanaha iyo yani iyo ciiddii, markay isqabsadaan dhagax oo kale noqdaan bay caabudi jireen. Haakada kaanuu, sidaasaa maaragtay yani maaragtay yani ilaahye iyo wax noocaas ay ka dhiganayaan. Sidoo kale dad hadda waxaad arkaysaa dadka dhintay u taga oo qubuurtoodii ku dawaafo, oo hadday muraad leeyihiin u tago oo ku ooyo oo ku galgasho oo ismarmariyo oo ku dawaafo oo waxyaabahaas oo dhan cibaadaadka ku sameeyo. Marka Ilahay wuxuu yidhi amwaatun waa kuwa dhintay oo amwaad ah, hayru axyaa. Maydkan dhintay oo qabriga ku jira makuu jawaabi karaa? Kuma jawaabi karaa. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddaad barisaan laa yasmacu ducaa'akum, baryadiinnii ma maqlayaan. Haddii laga soo qaado inay maqleen xataa, walow samicuu ma stajaabuu lakum, yani how idinma laha oo haye idinma laha. Hadday kaba dhig ay maqlaan, ma stajaabuu lakum, muraadkiina idinma ajiibi karaan. Qiyaamo markii la gaarana yakfuruuna bishirkikum, shirkigiina way ku kufrin doonaan. Ilaahayow aniga ma dhihin bay dhihi doonaan, asagaa bele iyo shaytaan duufsaday, aniga raalli kama ahayn inuu caabudo.
Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Alla khabiira siduu wax kuugu sheegay cid wax kuugu sheegi kartahay ma jirto. Sidaas marka hadduu Ilaahay saa kuugu caddeeyey, hadee sidee marka adiga aad shirki ugu dhacdaa? Sidee waxaa diin lagaaga dhigaa? Ilahay wuxuu yidhi: amwaatun waa kuwa dhintay oo hayru axyaa'in, kuwa nool heyrkoodii ah waxa ay caabudayaan. Wamaa yashcuruuna, mana garanayaan kuwan la caabudayo, ayaana goorta yubcathuuna, kuwa iyaga caabudaya lasoo saarayo. Waa jees jees marka iyagaa lagu tahakumaya. Wamaa yashcuruuna, sanamyadaas ama waxaa la caabudayo yacni ma garanayaan, ayaana goorta yubcathuuna, kuwan caabudaya lasoo saari doono ma garanayaan wey. Ilaahukum, wardadow, ilaahukum ilaahina cibaadada idinku leh oo cibaadada mutay, ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keliya. Allahu akbar. Ilaah keliya weeye midka cibaadada leh oo ilaaha xaqa. Faaladiina waxa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, quluubuhum quluubtooda munkiratun, waa mid diidan towxiidka wey. Towxiidkay quluubtoodu diidan tahay. Yacni Ilahay siduu suuratu Zumar uu ku sheegay: waidaa dukira allahu waxdahu, waida dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Markii Ilaahay la xuso qalbigoodu waa ciriiriyooba, yacni way maaragtay Ilaahay keliya waxa loo khaalis yeelo. Haddii Ilaahay iyo wax lagu dara iyo maaragtay waxa ay rabeen iyo owliyada hala baryo iyo wax, idaa hum yastabshiruun, waaba iyagoo bishaaraysanayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi kuwa aan rumaysnayn aakhiro quluubtoodu munkiratun, waa mid inkirsan towxiidkii, oo wahum ayagu mustakbiruuna, waa kuwa iska weyneeye wey. Waxay iska weyneynayaan xaqa inay aqbalaan, oo daliilka markii loo sheego oo la yidhahdo war waxaan waa khaldan yihiin, Ilaahay qowlkiisa waa kaase ka joog, way isweyneynayaan. Adiga maa sheekheeni hebel ka yaqaan, weligii hebel baa laga soo gaaray, waxaad idinka kadaa tihiin, magacyo day dadku intay u bixiyaan oo ma aragtay dadkii tawxiidka u sheega ama xaqa u sheega magacyo u bixiyaan. Markaasay leeyihiin magacyadaas noocaasaa tihiin, weligood baa ma aragtay sidaasaa diintu ahaan jirtay. War diintu wixii khalad loo haystay haddii aayad iyo xadiid khilaafe la arkay, yacni wixii khaldanaa in la joojiya. Waxa la raacaya waa Qur-aanka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii dadkii hore wax ka khaldameen, waxay ku khaldameen waa in hadda la joojiya, waxay ku saxsanaayeenna waa in lagu raacaa, waxay gef ku dhaceenna Ilaahay ha ka dhaafa la yidhahdaa. Amaa khaladkooda in la difaaco, ama hadday xataa khaladaadka qaarkood shirki ay gaartay shirkigii la difaaco, arrinkaasu arrin runtii nasiib daraa wey. Ilaahukum ilaahini ilaahu alla wey, waaxidun oo keliya. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhira, aakhira aan rumaysnayn, quluubuhum quluubtoodu munkiratun, waa mid inkirsan towxiidka, oo wahum ayagu mustakbiruuna, kuwa iska weyneeya xaqa. Laa jarama, waxaa dhaba, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa waxa ay yusiruuna ay siraysanayaan iyo wamaa waxa ay yuclinuuna ay muujisanayaan ayaa dhaba. Ilaahay dhab ahaan wuxuu og yahay waxa qalbiga uga jira iyaga iyo waxa ay muujisanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay, wax ka qarsooma jiro. Laa jarama, waxaa dhaba, ay xaqan wey, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogyahay maa yusiruuna waxa ay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujisanayaan, labaduba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ogyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wamaa yuclinuun. Ilaahay wuxuu yidhi: inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almustakbiriina, kuwa isweyneeye Ilaahay ma jecla. Kuwa isweyneeye, qof isla weyn, qofka hadduu isla weyn yahay xaqu markii loo sheega xataa waa soo taagaa. Kibirku waa wax baas weyn, waxa dadka qaarkood kufriga ku haya oo ku yani aakhiradooda ay ku waayaan wey. Inahu arrinku wuxuu yahay, yani inahu alle laa yuxibu ma jecla almustakbiriin, kuwa isweynaysiiye alla subxaana wa tacaala ma jeclo wey. Towxiidku iyo iimaanku iska weyneeyey Ilaahay ma jeclo. Wa idaa qiila, haddii la yidhaahdo lahum kuwaasi xaqa diidan oo shirkiga yacni doonaya inay yani ku jiraan, maadaa maxaybaa anzala uu soo dejiyey rabbukum Rabbigiin, qaaluu waxay odhanayaan asaatiiru alawaliin, ummadihii hore khuraafaadkoodii weeye bay odhanayaan. Yacni gaalada oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka hortimid ee kufaaru Quraysh, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Maka ka soo baxay oo uu bilaabay towxiidka inuu dadka ugu yeero, gaaladii si walba hadday is yidhaahdeen waxay arkeen inayna celin karin iyo diintan inay fidayso, inay qofkii loo sheego caqlileba uu soo rumaynayo. Markaasaa waxay bilaabeen, Makana waxay ahayd meel barakaysan oo xataa gaaladu weligood iyagoo gaalo ah oo mushrikiina u xajin jiray. Marka waa la imaan jiray, markay yimaadaan warkiibay soo maqlayaan, ninba yacni nebi baa ka soo baxay Maka, Markaase waxay u istaagayaan meelaha Maka laga soo galo. Markay yidhaahdaan, bal ka warrama, waxaan maqalnay nebi baa ka soo baxay magaaladiina Maka ah. Markaasay leeyihin, waa nin beenaala ah oo saaxir ah oo maaragtay ummadii kharibay oo kada, waxa uu sheegayna waa khuraafaadkii dadkii hore ee maaragtay dadkii uga digayaan gaala, dadkii bay sii dhuminayaan. Marka taasa Ilaahay subxana wa tacala uu noo sheegaya. Amaa dadka kale mu'miniinta ee rumeeyey marka la weydiiyo, waa noo imaan doonta iyadana, waidaa qiila lahum ittaqow maada anzala rabbukum qaaluu khayra. Waidaa qiila, haddii lagu yidhahdo, lahum, gaaladii iyo dadkii xaqdiidka ahaa, maadaa, maxaybaa, anzala, uu soo dejiyey, rabbukum, Rabbigiin, qaaluu, waxay odhanayaan, asaatiiru alawaliin, khuraafaadkii ummadihii hore buu soo dejiyey bay odhanayaan. Saasay leeyihiin. Yacni waxaa la soo dejiyey wax xaqa ma ahee oo sheekooyinkii ummadihii hore iyo waxyaaba uu Nebi Maxamed isaga been abuurtay waayay leeyihiin. Yacni ma aragtay, asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila, fii suurati Alfurqaan Ilahi subxana wa tacala uu noogu soo sheegay. Sidaasay leeyihin, isagaa abuurtay ummadii, dad baa usoo meermeeriyey, sheekooyin buu isku soo dubariday, kitaab baa la isiiyey buu leeyahay. Marka waxaas sidaasay maarata iska jiray leeyihiin. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi, liyaxmiluu awsaarahum, ay qaaluu dalika albuhtaan, hadalkaasay ku hadleen, liyaxmiluu, inay xambaaraan, awsaarahum, dembigoodii inay xambaaraan, kaamilatan, iyadoo dhammaystiran, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteed, iyo wa min awsaari aladiina, kuwii dembigooda inay xambaaraan, yudiluuna, ay lumiyeen, hum ayaga, bigayri cilmin, aqoon la-aan ay lumiyeen. Alaa hooyay, saa'a, waxaa xumaaday, maa waxa ay yasiruuna, ay xambaarsan yihiin baa xumaaday. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi, sidaasay ku hadleen, liyaxmiluu, liajli an yaxmiluu, inay xambaaraan darteed, awsaarahum, yacni dunuubtoodii, haa, dunuubtoodii inay xambaaraan, kaamilatan, iyadoo dhammaystiran. Dadka gaalada dembigiisoo dhammaystiran buu qiyaamo la tegi doonaa, ama dadka mu'miniinta dunuubtoodoo dhammaystiran aakhire lama tegayaan. Sax, inkastoo dembi qofka laga yaabo inuu la tago, laakiin dembigaagii oo kaamila la tegi maysa. Maxaa yeelay asbaabo badan oo dunuubta lagu dhaafo ayaa Ilaahay dadka mu'miniinta uu siiyey. Waxaa ka mid a masalan qofka hadduu xanuunsado, hadduu dhiboodo, haddii la imtixaano, haddii uu sabro, haddii la kurooya weysada, waxyaabo badan oo dunuubta yani weliba sakaa'irta lagu dhaafo yaa jira. Amaa gaalka wax alla wixii dembi ah oo isaga uu la yimid isagoon waxba laga ridin ayuu qiyaamada la imaanaya. Qofkii mu'minka ahaa waxaa yani dunuubta inuu yani qaar la yimaado oo dunuubta waaweyn uusan ka toobad keenin iyo yani dunuubtii kale uu maaragtay yani aan laga ridin iyo waxbaa laga yaaba. Kuwaasi marka hadday xasanaadkiisa ka bataan, markaas uu markuu hoogay oo cadaabka uu galay hadduusan Ilaahay cafinin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, gaaladii sidaasay ku hadlayaan, liyaxmiluu, inay xambaaraan, awsaarahum, dunuubtoodii, kaamilatan, iyadoo dhammaystiran oo waxba ka maqnayn, yowma alqiyaama. Intaa keliya iyo wa min awsaari aladiina, kuwii dunuubtoodiina inay xambaaraan, yudiluuna, ay lumiyeen, hum ayaga, bigayri cilmin, ay bigayri daliilin, aqoon la-aan, aqoon la-aan bay lumiyeen. Yacni dad hadda waxaa jira dad bay iska raacayaan, dhihi maayaan waxa aad nagu waddo iyo waddadan aad nagu waddo maxaa u daliila inay sax tahay kitaabka Ilahay, sunnada Nebiga. Maya, waxaa leeyahay ninkan waa weli, mukaashafaad iyo waxbaa u yimaada, habeenkii baa wax loo sheegaa, daliil lama weydiiyo, waa la iska raaca un. Marka sidaasay uga daba lumaan oo ayagiina maaragtay u raacaan. Marka kuwaa dhaalimiinta ah ee ummadda sidaa u lunsanaya, caqligooda istikfaaf ugu samaynaya, xoolahooda baatil ku qaadanayo, qiyaamo iyagoo dembigoodii wata oo kaamila yacni iyo dunuubta dadkii ay lumiyeen bay imaanayaan wey. Ha, yacni qofka marka gaalka ah ee dadka luminaya ee shirkiga ummadda yani raba inay ku joogaan oo tawxiid kala dagaalamaya, liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama, inay xambaaraan awsaartooda iyadoo dhammaystira maalinta qiyaamo, iyo min awsaari aladiina, kuwii awsaartoodii, yudiluuna, ay lumiyeen, hum ayaga, bigayri cilmin, bigayri daliilin, cilmi la-aan iyo daliil la-aan. Alaa hooyay, saa'a, waxa xumaaday, maa waxa ay yaziruuna, ay xambaarsan yihiin baa xumaaday. Qad makara aladiina min qablihim, qad xaqiiqe ahe, makara, waxaa makri falay oo yani makri sameeyey, aladiina, kuwii, min qablihim, ka horreeyey kuwan kufaarta ee Quraysh ee adiga ku hortaagan ee gaalada. Fa ata Allaahu, Ilaahay baa yimid, yacni bunyaanahum, dhismahoodiibuu Ilaahay wuxuu uga yimid, min alqawaacidi, xagga asalka iyo maarata asaaskii. Fakhara, waxaa ku soo dhacay, calayhim, korkooda, assaqfu, saqafkiibaa kusoo dhacay, min fowqihim, xagga kore kaga soo dhacay. Wa ataahum, waxaa u yimid, alcadaabu, cadaab baa u yimid, min xaysu, meel, Laa yashcuruuna, ayna garanaynin. Waa mithaal yaable wey. Mithaalkan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noogu mithaalinayaa dhagarta ay gaaladu wadaan iyo khiyaamada ay wadaan iyo usuusha ay u samaysteen iyo qawaacidda diinta inay kula dagaalamaan oo ay cadow ugu noqdaan. Yacnii kuwa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku shabahay guri ay dhisayeen oo ay markay dhiseen oo ay dhammaystireen ay gudaha kaga jiraan, intii guriga hoosta laga soo qaaday oo hoostiisa la gelgilay, asalkii uu ku fadhiyey saqafkiina uu kusoo dhacay guriga. Marka salkii uu ku fadhiyay marka la gilgilo, saqafkuna uu kugu soo dumo, Ilaahay baan ka magan galnay, wixii gudaha ku jiran ay ku baaba'een, ay ku wada dhinteen. Macnaheedu waxay tahay dhagartii iyo khiyaamadii iyo usuushii qawaacidda ay maarata u dhigteen la dagaalanka diinta iyo dadka awliyada ee muslimiinta ah iyo dadka matalan ahlu xaqa ayaa iyaga kusoo gadoomay, ayagiibaa ku baaba'ay, ayagiibana dhagartii ku yani waxyeeshay, dadkii kalena way badbaadeen wey. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlih. Yacni makriga iyo khiyaamadu qofkii la yimid unbay marka dambe dhibkeedii ku noqdaa wey. Marka sidii guri baa laga dhisay, laga dhigay khiyaamadoodii iyo dhibku ay wadeen. Qad makara aladiina kuwii, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi, qad makara way makri faleen, way khiyaamay maleegeen, aladiina kuwii min qablihim, yacni kufaarta Quraysh ka horreeyey. Nebigaa marka la sabarsiinayaa, waxaa leeyahay kuwan dhagarta ay wadaan meel ma gaari doonto, kuwa ayaga ka horreeyaa wax maleegay. Fa ata allaahu, Ilaahay baa yimid, bunyaanahum dhismahoodii, min alqawaacidi salka uga yimid, ay qalaca bunyaanahum min qawaacidihi wa ususihi, dhismihii iyo waxay maleegeen baa Ilaahay salka maaragtay ka rujiyey. Markaasaa yani fakhara waxaa kusoo dhacay calayhim korkooda assaqfu, saanqaafkii, yacni guriga saqafkiisii kore baa kusoo dhacay, min fawqihim xagga samadu kaga soo dhacay, ayagiina halkii baa lagu baabi'iyey. Wa ataahum alcadaabu, cadaab baa u yimid, min xaysu meel ay laa yashcuruuna ayna garanaynin ayuu cadaab uga yimid, cadaabkaasoo tirtiray wey. Adduunkii sidaasaa loo galay. Soo ma kibrin oo khiyaamo iyo dhagar lagama yani loogama maaro waayin, oo diinta Ilaahay la dagaalankeedii soo loogama maaro waayin, adduunkii waa lagu halaagay. Uma yowma alqiyaamati, uma dabadeed yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinkeedana, yukhsiihim, Ilaahay waa fadeexayn doonaa, waa hoojin doonaa, oo wayaquulu wuxuu ku odhan doonaa: ayna shurakaa'ii, aaway kuwii aad ila wadaajiseen, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna kuwii ku khilaafay mu'miniinta fiihim ayaga dhexdooda. Aaway waxaad ila wadaajin jirteen, aad ku diideen mu'miniinta inaad ku raacdaan oo aad keligay iyo caabudaan aad ku diideen. Uma yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinkeedii, yukhsiihim, Ilaahay waa fadeexayn doonaa oo waa dullayn doonaa kuwa gaalada ah shirkiga ku dhintay. Wayaquulu wuxuu ku odhan doonaa Ilaahay: ayna aaway shurakaa'ii, shurakadaydii aaway, alladiina shurakadii kuntum aad ahaydeen tushaaquuna kuwii ku khilaafa mu'miniinta iyo saalixiinta fiihim ayaga dhexdoodii, yani ayaga aad maaragtay aad ku khilaafteen oo aad iyaga caabudeen, aaway. Markaasaa qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan uutul cilma, cilmiga la siiyey, yacni dadkii mu'miniinta ahaa ee ducaadda ahaa ee khayrka dadka ugu yeeri jiray baa jawaabaya oo waxay odhanayaan: ina alkhizya hoog alyowma maanta iyo wasuu'a xumaanba cala alkaafiriina gaalo dusheeda Allah yeelo. Hoog iyo xumaanba maanta gaalo dusheeday ahaatay wey. Hoog iyo ba waxaa ku dhacay gaal, gaal baa hoogay allelehe maanta, maantuu cadaab u bilaabmay bimaa laa nihaayata lahu, yacni waxaan dhammaanaynin, cadaab infinite ah oo aan dhammaanaynin baa gaal u bilowday maanta. Ina alkhizya hoog iyo wasuu'a yacni xumaanba cala alkaafiriin gaalo korkeeda Allah yeelo, kuwa kufri ku dhintay, iimaan la-aanta yacni ku dhintay, ilaahoodiina u shariig yeelay, hoog iyo ba'ba yacni korkoodii ha ahaado maanta. Alladiina kuwaasoo yacni kuwa marka hooggaas ku dhacayo waa kuwe? Alladiina waa kuwa tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ay naftu ka qaadayso, daalimii anfusihim xaal ay yihiin kuwa naftoodii dulmiyey oo shirki iyo gaalnimo ku dulmiyey. Marka nafta ay ka qaadayso malaa'igtu naftoodii jirka isku dhejinaysaa, inay baxdo ma rabto. Markaasaa leeyahy: akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaq Wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Soo saara naftiinna la garaacaya marka. Yani ma aragtay, waxay la dhacayaan budad bay la dhacayaan, ma aragtay. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Yacni bud baa lala dhacayaa ilaa xoog looga saaro naftii. Waa kuwa markay aladiina waa kuwa tatawafaahum ay oofsanaysa almalaa'ikatu malaa'igtii, daalimii anfusihim xaal ay yihiin kuwa naftoodii dulmiyey, kuwa naftoodii dulmiyey ay yihiin bilkufri iyo walishraaki billah. Fa alqaw asalama, fa alqow way rideen, assalama isdhiibid bay rideen. Macnaha markii ay dhimanayaan bay waxay leeyihiin wax walba waa oggolaanay. Fa alqow waxay soo tuureen ama way soo riteen assalama hoggaansamid, ay istaslamuu wanqaaduu cinda almowt calaa khilaafi caadatihim fi dunya. Hadday waxay leeyihiin waan ogol lahay inaan muslim fiican noqono, haddii nala daayo mu'miniin baan noqonaynaa. Yacni waxay leeyihiin, ma aragtay, rabbanaa akhirna ilaa ajalin qariib nujib dacwataka wanatabicu rusul. Yacni maaragtay, ilaahayow dib noo dhig wax yar aan dadka fiican aan noqonne. Markaasi fursad ma jirto, indhihii baa taagan, asxaabtaadii waa ku dhinacay fadhiyaan, ehelkaaga ku dhinac joogaan, laakiin marba haddaad meesha u socoto meel baas ay tahay, cid wax kuu qaban kartaayna ma leh, adigana isma celin kartid oo adduunka iskuma reebi kartid, waadna ka socotaa. Marka fa alqow assalama, yacni waxay rideen hoggaansamid bay soo rideen, yacni macnaha way isdhiibeen wey. Markaasay qaa'iliina ayagoo leh maa kunnaa ma aanan ahayn nacmalu kuwa sameeya min suu, xumo ma aanan samayn jirin bay leeyihiin. Hadda inkiraad bilaabaya, haa, inkiraad bay bilaabayan. Waxay leeyihiin maa kunnaa ma aanan ahayn nacmalu kuwa sameeya min suu, sida ay u odhan doonaan maalinta qiyaamaba, wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiin, ilahay baan ku dhaaranay annaga mushrikiin maanan ahayn, saasay ku dhaaranayaan. Ha, yay khayaani karaan marka, yay maarata beenta u sheegi karaan. Maa kunnaa nacmalu min suu, maanan ahayn kuwa xumi sameeye. Ilaahay wuxuu yidhi balaa, inaydaan ma aragtay xumi samayn iskaba dhaafe, belaad samayseen oo kufri baad la timaadeen. Yacni ina Allaha ilaahay caliimun waa alla u ogaal badan bimaa wixii aad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Ilaahay waa idin ogaa, yacni wax walbana waa la socday. Yaad u sheegaysaan marka beenta u akhrinaysaan? Balaa iska dhaaf inayd maaragtaydan beenta aad sheegaysaan aad ku andacootaan oo aad tidhaahdaan maan xumi ma aanan samaynin mana aanan caasinin, waad samayseen ood caasiseen ood gaalowdeen. Ina Allaha ilaahay caliimun alla cilmi badan way bimaa kuntum ku cilmi badan wixii aad ahaydan kuntum tacmaluuna kuwii camalfala aad ahaydan. Wa qiila waxaa lagu yidhi liladiina kuwii ittaqow ilaahay ka baqay waxaa lagu yidhi maadaa maxaybaa anzala rabbukum Rabbigiin uu soo dejiyey. Dadkii mu'miniinta ahaana markay dadka musaafiriintii Maka imaanaya u yimaadaan oo ay waraystaan oo nebiga ka waraystaan, waxay ku odhanayaan, yacni markii lala hadlo oo la yidhaahdo nebi baa yimid baan maqalnay, nin baa magaalada ka soo baxay baan maqalnay. Waqiila waxaa la yidhi liladiina kuwii, waqiila waxaa lagu yidhi liladiina kuwii ittaqow baqay yacni Rabbigood, maadaa maxaybaa anzala rabbukum Rabbigiin uu soo dejiyey markii lagu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen khayraa. Aayad baan ka badnay. Fadkhuluu abwaaba jahannam, raalli ahaada. Fadkhuluu kuwii waxaa lagu odhanayaa fadkhuluu gala, yacni kuwii gaalada ahaa, abwaaba jahannama, jahannamo albaabadeedii gala, khaalidiina xaal aad tihiin kuwa ku waaraya fiiha jahannamo dhexdeed. Jahannamadaasaa gurigiinna ah, guri ba'ay dheh. Khaalidiina fiiha halkaasaad ku waaraysaan. Yacni falabi'sa waxaa baas leh mathwa almutakabiriin, kuwa isweyneeyey meesha ay u hoydaan baa baas leh. Fadkhuluu gala abwaaba jahannam, jahannamo albaabadeedii gala, khaalidiina fiiha idinkuu ku waaraya. Falabi'sa waxaa baas leh mathwa almutakabiriin, yani kuwa isweyneeya meesha ay u hooyanaan oo guriga u ah ayaa baas leh. Wa qiila liladiina ittaqow maada anzala rabbukum. Ilahay wuxuu yidhi waqiila waxaa la yidhi liladiina kuwii ittaqow ilaahay ka baqay maada anzala rabbukum, yacni Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu waxay yidhahdeen khayraa, khayr buu soo dejiyey, nebi buu soo diray, qur'aan buu soo dejiyey, xaqii baan helnay, kufrigii baan yani ka badbaadnay, tawxiid baan fahamnay, khayran khayr baa ilahay noo soo dejiyey leeyihin. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu Samaha falay fii haadihi dunyaa, adduunyada dhexdeedii waxaa u sugnaaday buu yidhi Ilaahay, xasanatun, wanaag baa u sugnaaday. Yacni kuwa yacni samaha falay, yacni Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay adduunyo waxay ku leeyihiin xasanay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin inay maaragtay barwaaqoobaan oo Ilaahay nicmadiisa wax ka helaan oo ku noolaadaan itmi'naan iyo inshiraaxu sadr, qalbigoodoo xasilan, iyo inay yaqaanaan Allihii abuuray oo iyagoo maaragtay adduunka qofka iimaanka leh yacni wuxuu ku nool yahay raaxa, raaxatun fi lqalb. Meesha dadka hadda leeyahay waxaa dadkii dilay oo eber ka dhigay stress iyo maaragtay depression iyo ummaddii maaragtay waa kada la leeyahay, waa iimaan la-aanta. Qofka iimaanka leh waa Nebiga calayhi salatu wasalaam siduu ku tilmaamay: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Haddii dhib uu taabtana Ilaahay buu yacni u safraa dartiisa, hadduu wanaag taabtana Ilaahay buu u shukriyaa. Marka khayr bay wax walbana u yihiin adduunyada. Marka xasanay ku leeyihiin, tuma'niinay ku leeyihiin, barwaaqadii kaleoo dadka ummadoo dhanba Ilaahay uu dadka usoo dejiyeyba wax ka leeyihiin. Wala daaru alaakhirati, aakhare daarteedaana khayrun u khayr badan. Adduunku waxba ma aha waxa Ilaahay u diyaariyay aakhira marka la fiiriyo. Aakhire wuxuu ugu talagalay mu'minka iyo qofka saalixa iyo qofka muwaxidka, taasaa u khayr badan. Wala nicma, waxaa nicmo leh daaru lmuttaqiin, kuwa Alle ka baqay daartoodii baa nicmo leh. Jannadii wey, yacni meel la galo oo lagu barwaaqoobo jannada weye. Alla Ilaahay taasaa nicmole wey. Wax yani bani aadamku ku taamo oo u shaqaysto oo weligii ka fikiro taa inay noqoto wey. Maanta dadka haddaad fiirisid, yacni waxaa laga fekeri un guri fiican dhisidiisa iyo maaragtay boosas gadidooda iyo baabuur gadi yani la iibsado iyo maal la yeesho. Yacni dadka inta ka fekeraysa yacni intuu cadaab ka badbaado, jannadaas Ilaahay ka sheekeynaya inuu helo oo camalkeedana bal isku ku dadaalo isagoo Ilaahay maaragtay u tala saaranayo, waxaad moodaa dadku inay ku yaryihiin. Taas macnaheedu marka ma waxay tahay ma an miyaanan xaqiiqo u rumaysnayn wuxuu Ilaahay noo sheegayo? Ma iimaankeenna meeshaas gaaray? Marka waxaa la rabaa qofku inuu u kas yacni sacyigeeda hadda bilaabo, salaadiisa, soonkiisa, yacni Qur-aanka akhrintiisa, daacada Ilaahay, sadaqada, afkiisa uu ka ilaaliya xaaraanta, yani xanta iyo xumaanta, yani beenta iyo namiimnimada, bani aadamka uu nabadgeliyo, dadka oo wax taro, yani wahaakada iyo wixii la mid ah, uu iska ilaaliyo waxa muslimka dhibayo, dhibaatada u keenayo oo cadaabka Ilaahay subxana wa tacala uu ku galayo, lugooyada dadka muslimiinta iyo wixii la mid ah in layska ilaaliyo. Marka Ilahay wuxuu yidhi dadka wanaagga sameeyey, liladiina axsanuu, kuwa wax wanaajiyey, yani camalkoodii hagaajiyey, Ilaahoodii caabuday, fii hadihi dunya xasanatun, xasanay leeyihiin, adduunyaday ku leeyihiin xasano iyo wanaag. Wala daaru laakhirati, aakhira daarteedana khayrun u khayr badan oo wax ay ka helayaan iyo wuxuu Ilaahay ugu diyaariyey aan cidiba ogaan karin. Wala nicma, waxaa nicmo leh daaru lmuttaqiin, dadka Alla ka baqay daartoodii. Wax adduun la garab dhigi kara ma aha, wax adduun yani lala mithaali kara ma aha. Jannaatu cadnin, nagaansho jannadeed wey daarulmuttaqiintii, meel lagu nagaanayo jannadeed wey, janno lagu nagaanayo wey, oo yadkhuluuna ay galayaan mu'miniintii iyo muttaqiintii haa jannadaasi. Tajrii waxaa soconaysa min taxtiha, hoosteeda, taxti ashjaariha wa qusuuriha, saraheeda iyo geedaheeda waxaa hoos socda al anhaaru, webiyo. Lahum waxay leeyihiin fiiha fi ljannati, jannada waxay ku leeyihiin maa yashaa'uun, wax alla waxay doonaan bay leeyihiin. Adduunkan qof wax alla wuxuu doona heli kara ma jira? Kalaa wallahi. Boqorba ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, wax alla wuxuu rabo ma heli karaa? Ma heli karo. Hadduu yidhahdo waxaan rabaa inaanan xanuunsanin, ma heli karaa? Ma heli karo. Hadduu yidhahdo inaanan dhimanin baan rabaa, ma heli karaa? Ma heli karo. Cuntaha la ii keenay iyo baabu gaarigaa ha la iisoo iibiyey waa laga yaabaa in loo keeno, laakiin qof wax walba wixii uu rabi heli karo adduunyada ma dhacayso. Laakiin aakhiro meesha la helayo wax alla wixii aad rabtay waa jannada weyn. Yacni wax alla waxay rabaan bay helayaan. Maxay tahay? Inaadan xanuunsanin waa rabtaa, weligaa xanuunsan maysid. Inaadan gaboobin waa rabtaa, weligaa gaboobi maysid. Inaadan dhimanin waa rabtaa, weligaa dhiman maysid. Inaadan welwelin waa rabtaa, weligaa welweli maysid. Inaad yacni wax alla wixii naftaadu jecesha ay ku raaxaysato waa rabtaa, yani weligaa waad helaysaa. Wa hadihi hiya aljanna, wala nicma daaru lmuttaqiin. Ilahay wuxuu yidhi marka yani jannaatu cadnin, nagaashihii jannadeeda way, meeshii lagu nagaanaya oon laga baxaynin.
Yadkhuluunahaa way galayaan, tajrii waxay soconaysa min taxtiha, jannada hoosteeda waxaa soconaya geedaheedii iyo saraheeda, al anhaaru webiye, afartii webi ee Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala uu noo tilmaamay, yacni kii malabka iyo caanaha iyo Ilahay hadduu ku roon yahay biyaha iyo yacni malabkii iyo caanihii iyo biyihii iyo khamriga, afartii webi ayaa soconaya wey. Lahum kadalika yajzi llahu lmuttaqiin, sidaasaa Ilaahay kuwa ka baqa isaga u abaalmariya. Aladiina kuwa yani marka kuwaas yani oo Ilaahay ka baqa oo jannadaasi galayay, aladiina waa kuwa tatawafaahum ay oofsanayso ayagu almalaa'ikatu malaa'igtii, tayibiina xaal ay yihiin kuwo wanaagsan oo towxiidkoodu u dhammaystiran yahay oo Ilaahay maaratay yani caabuday keligii, tayibiina wanaagsan. Markay dhimanayaan marka waa loo bishaaraynayaa. Tayibiina yaquuluuna waxay ku odhanayaan malaa'igtii markay naftooda ka yani ay ka qaadayaan, yani masalan ama markay jannada gelayaan, salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ahaato. Waa loo bishaaraynayaa jannada markay galayaan, taxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi yani aladiina kuwa tatawafaahum almalaa'ika, malaa'igta ay oofsanayso way ruuxdooda, tayibiina xaal ay yihiin kuwo wanaagsan, nufuustoodu ay tayib wanaagsan tahay, ku faraxsan inay Ilaahay la kulmayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan salaamun calaykum, ay malaa'igtiiba waxay ku odhanayaan anigoo ugu bishaaraynaya jannadii, nabadgelyaa korkiina ahaatay, hawalwelina. Fii suurati Fusilat Ilahay wuxuu noo sheegay ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Fahanii'an lihada alinsaan, wallahi yani qofkaas hanii'an hanii'an lahu, bogaansho, bogaadsiin iyo tahni'a qofkaas askale. Qofki isagoo dhimanaya loogu bishaareeyey jannaad u socotaa, waxaad ka walwasho male, ha baqin, khayr baa kaa horreeyey. Qofkaasi runtii wanaag iyo khayr oo dhan baa loogu bishaareeyey. Maxaa yeelay weliba waxaa loogu bishaaraynayaa ha walwelin oo ha ka walwelin cidda aad ka tegayso. Maxaa yeele qofka markuu dhimanayo, yacni adduunkan uu ka tegayo, walwalna waa hayaa, cabsina waa haysaa. Walwal baa hayaayo oo wuxuu ka walwalayaa qofkii guri buu ka dhex baxayaa, carruur yar yar, ilmo uu dhalay, axbaabtiisii, odaygii, yani ninkii isaga xaaska dhiga, xaaskiisii, dadkii uu u bartay oo uu jeclaa oo uu yuu ka dhex baxayaa, waa ka walwalsan yahay. Carruurtii talow maxay noqon, aniga kolleyba tagaye, kuwan maxay noqon doonaan, kuwan xaalkooda muxuu noqon doonaa? Kan haddee diin aan lahayn oon diin ka fekerin, waxa laga yaaba inuu leeyahay yaa wax siin doona, say noqon doonaan, intay wax ka heli doonaan. Kii kaleoo diinta ku weyneydna talow diintoodii ma fiicnaan doontaa, Ilaahay ma caabudi doonaan, gadaashaa ma lumi doonaan? Marka malaa'igta u bishaaraynaysa waxaa leeyahay ha ka walwalina cidda aad ka tagaysaan, hana ka baqina meeshaad u socotaan. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Allahu akbar. Annagaa idin joognaa. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, yacni Ilaahii idin abuuray oo ku abuuray ood caabuday baa owlaadaadina u warhaynaya, adigana jannadiisii ku geynaya, waxaad ka walwashaay ma jiraan. Marka sidaasaa loogu bishaaraynaya. Bishaaradaasi maxay ku timid? Waxa weeyaan aliimaanu billahi waalistiqaamatu cala addiin, Ilaahay oo la rumeeyo iyo diinta oo lagu toosnaado. Maaha in afka laga sheegto, Ilaahay oo la rumeeyo iyo diinta oo lagu toosnaado, labadaas yaa ayaa maarata lagu helay wey. Marka Ilahay wuxuu yidhi udkhuluu, salaamun calaykum bay odhanaya, nabadgelyo korkiina aato. Udkhuluu ljannata, jannadii gala, bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, ahaanshihiina sababtoodii, tacmaluuna kuwii camalfala, bimaa kuntum yani bisababi maa kuntum, kii aad ahaydeen sababtii, tacmaluuna kuwa camalfala aad ahaydeen. Yacni salaadii aad tukan jirteen, soonkii aad soomi jirteen, xajkaad aadi jirteen, sadaqadaad bixin jirteen, zakadaad bixin jirteen, diintaad bari jirteen, diintaad u gargaari jirteen, ama wanaagaad amri jirteen, xumidaad reebi jirteen, waxaa ka khayrkii faraha badnaa aad ku jirteen jannada ku gala ayaa leeyahay. Iimaankiina iyo ma aragtay camalkiina saalixa ahaa. Jannada Ilaahay fadligiisa lagu galaa, laakiin Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay in Ilaahay oo la caabudo iyo acmaasha Ilaahay lagu caabudayo oo lala yimaado inay sabab u noqoto jannada wixii lagu galaayay. Hal yanduruuna, Ilaahay waxaa loo soo laabtay marka kuwii gaaladii ahaa ayaa loo soo laabtay oo laleeyahay inkaaraha ku dhacday, ayagoo nool ma arkayaan miyaa ummadihii ka horreeyay oo dariiqoodii maray waxa ku dhacayo halaaga?
Ma waansamaan miya? Ma cadaabka intuu kaga imaanayo oo dabar goynayo sugayaan? Hal yanduruuna, gaaladan mushrikiinta ah ma waxay sugayaan oo keliya ilaa an ta'tiyahum inay u timaado almalaa'ikatu, malaa'igta intay u timaado oo ruuxdooda ka qaado unbay sugayaan miya? Maxaa ka hor jooga iimaanka iyo diinta inay qaataan? Ma waxay rabaan intay ka dhimanayaan markaas inay indhaha kala furaan miyay rabaan? Aw amaseba ya'tiya inuu intuu u yimaado amru rabbika, Rabbiga amarkiisa inuu intuu u yimaado miyay sugayaan? Yacni macnaha ay xuluul alcadaabi alcaajil, cadaab xag alle ka yimid inuu u yimaado miyay sugayaan? Ma waxay sugayaan malaa'igtii nafta ka qaadi lahayd inay u timaado, ama cadaab xag alle ka yimidoo ayaga baabi'iyo inuu u yimaado? Labadaa midkood miyay sugayaan? Sidaasuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Kadalika ay kadalika sanaca man qablahum min almujrimiin, sidaasay yeeleen kuwii ayaga ka mid ahaa oo mujrimiinta ee gaalada ahaa. Waa lagu kari waaya xaqii, waxay uun sugeen intuu malagii uga yimid nafta ka qaadi lahaa ama inuu cadaab xag alle kaga soo dego oo cadaabkaasi uu baabi'iyo. Tii baana dhacday wey. Kadaalika sidaas hadda aan sheegnay oo ah inay sugayaan mowdkii inuu yimaado ama yani cadaab uu soo dego uu baabi'iyo ayay sameeyeen kuwii ayaga ka horreeyey. Kadalika sidaasaa facala aladiina ay faleen min qablihim ayaga ka horreeyey, kuwii ka horreeyey sidaasay faleen. Markaasa iyagana caqaab ku dhacay, malaa'igtiina ay u timid oo nafta ka qaaday. Wamaa dalamahum allahu, Ilaahay kuwaasna uuna dulminin, walaakin lagu noqoyey kaanuu waxay ahaayeen anfusahum ayaga naftoodii yadlimuuna kuwa dulmiyey, ayaga naftoodii dulmiyey oo kufriga raalli uga noqday. Towxiid baa loogu yeeray, rasuul baa loo soo diray, waxbaa loo caddeeyey, wax walbaba way diideen. Hadday sidaa dhacday ayagaa naftoodii dulmiyey oo naftoodii halaagaasi u horseeda wey. Kadalika sidaasaa facala aladiina. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtii inay u timaado maahane oo naftooda ka qaado, oo ya'tiya amru rabbika, Rabbiga amarkiisa inuu yimaado, cadaabkiisii uu u yimaado oo kusoo dego. Kadalika sidaasaa facala aladiina kuwii ay faleen min qablihim ayaga ka horreeyey, sidaasay yeeleen ilaa cadaabkii uu kusoo degay. Wamaa dalamahum allahu, Ilaahay ma una dulminin, dadkana ma dulmiyo Ilaahay, walaakin kaanuu anfusahum ayagaase naftoodii waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiyo. Fa asaaba waxaa asiibay hum ayaga waxaa asiibay, waxaa ku dhacay sayi'aatu maa camiluu, waxay camal faleen xumideedii baa ku yani asiibtay wey. Fa asaabahum sayi'aatu maa camiluu, fa asaabahum waxaa ku dhacay cuquubadii sayi'aatu maa camiluu, waxay camal faleen xumideedii cuquubadeedii baa ku dhacday wey. Fa asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu maa camiluu ay cuquubaatu kufrihim, waxay camal faleen xumideeda cuquubadeedaa ku dhacday. Waxaaqa waxaana ku degay bihim ayaga maa wixii ay kaanuu ahaayeen bihi kaasuba yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Waxaaqa waxaa ku degay bihim ayaga maa kaanuu ay jazaa istihzaa'ihim, jeesjeeskooda yacni abaalkiisiibaa ku degay oo cadaabah oo naarta ku riday. Waxaaqa bihim waxaa ku degay maa cadaab kaanuu ay ahaayeen bihi isaguba yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Cadaab ma jira iyo aakhira laysa soo saara iyo wixii ay lahayn unbaa geb ku yidhi. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay, low shaaa allahu, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hadduuna doonin, Ilaahay hadduu doono ama Ilaahay hadduuna doonin, maa cabadnaa ma aanan caabudnayn min duunihi Ilaahay sokadiisa min shayin shayna ma aanan caabudnayn, naxnu annaga iyo walaa aabaa'unaa aabbayaasheedaba, walaa xaramnaa ma aanan xarimneen hadduuna alla doonin min duunihi isaga sokadiisa min shayin shay. Kadalika sidaasaa facala aladiina ay faleen min qablihim ayaga ka horreeyey. Fahal cala alrusuli, rususha korkoodii ma wax kala ahaada ila albalaaqu gaarsiin almubiinu cad mooyaane. Gaaladii marka u fiirso, waxay xujaysanayaan qadarkii, yacni waxay leeyihiin Nebiga calayhi salatu salaam ay ku leeyihiin, adiga soo ma aadan oranin waxa adduunkan ka dhacay oo dhan Ilaahay baa amra, Ilaahay baana ma aragtay yacni qadara. Marka waxay yidhaahdeen annaga inaan shariig yeelno oon Ilaahay wax la wadaajino Ilaahay baa ogol, oo hadduusan ogolayn Ilaahay ma aanan u shariig yeelneenba. Laakiin shariig yeelidda aan Ilaahay u shariig yeelayno iyo waxa aan xarimayno oo Ilaahay aan xarimin oon xarimayno, yacni hadduusan Ilaahay raalli ka ahayn haddee ma aanan samayn karneenba. Sidaa darteed samaynta aan samaynayno waxyaabahaas ama shirkiga aan la imaanayno Ilaahay baa Yani ma aragtay, yani raalli ka ah. Hadalkaas waa hadal baatila. Marka inay qofku uu yani uu daliil ka dhigto qadaha iyo qadarta Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul buu kuu soo diray, xaqiina waa ku waadixiyey, dariiqii aad mari lahaydna waa kuu caddeeyey. Kanna naartuu ku geynayaa buu ku yidhi, kanna jannaduu ku geynayaa. Iraade iyo ikhtiyaar iyo awood adiga wax ku kala dooratana waa lagu siiyey, oo qof caqligala qof caqligiisu kala dhiman yahay oo wax kala garanaynina ma tihid. Markaas haddii aad doorato dariiqii khaldanaa, inaad tiraahdo Ilaahay baa sidaa iiga raalli noqday ood ku doodo, oo yacni waxa qadaha qadarka iyo qadaha Ilaahay waa shay qarsoon, laakiin wuxuu Ilaahay na amray ama uu na weydiiyey ama nagu yani muxuu ahaa waajibka nooga dhig waa wax waadixa. Sidaa darteed inaad ku doodo kii qarsoona oo tiraahdo Ilaahay baa raalli iiga ah kufrigan, Ilaahay baa raalli iiga ah inaan sidaa ahaado, hadalkaas waa hadal baatila aan lagaana aqbalaynin. Maxaa yeelay adiguba caqligaagaad isticmaashaa markaad adduunka xaaladda adduunku ay tahay, arrimaha adduunka markay tahay, wax meesha aad khatarta ku gelayso waad ka leexataa, meesha aad ku badbaadaysidna waad martaa. Yani macnaheedu matalan intaad orodo laamigan isu dhigaya baabuurta, hadduusan Ilaahay doonin baabuur ima dilay dhihi ma dhehaysid, oo waxaad og tahay in baabuur ku kala goynayo. Sidaa darteed waa ka leexataa meesha khatarta, waa ka leexataa meeshii adaad ku badbaadayso waad. Marka taas haddii adduunkaagu yahay, maxaa marka aakhiradaada oo mustaqbalkaagi ah aad u leedahay Ilaahay baa doonay inaan aniga gaal noqdo oo wahaakada, ee aad xujo uga dhiganaysaa inaad ka beerto ood raaci weyso waddadii xaq ahayd? Wa qaala aladiina ashrakuu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen, low shaaa Allahu maa cabadnaa. Low shaaa Allahu, Ilaahay hadduu yani uu doonin, yani low shaa Allah, Ilahay haddii uu doono, maa cabadnaa, maanan caabudeen. Yacni caabudidda annaga aan caabudayno Ilaahay baa doonay wey, saasay ka wadaan. Min shayin, shayna ma aanan caabudneen, naxnu annaga iyo walaa aabaa'unaa, aabbayaashayadaba, walaa xaramnaa, ma aanan xarimneen, min duunihi, Ilaahay sokadiis, min shayin shay. Yacni waxaan xarimaynay, waxaan caabudaynay Ilaahay baa doonay ka wadaan. Kadalika sidaasa facala aladiina ay faleen min qablihim, ayaga ka horreeyey. Fahal cala rusuli, rususha korkeed ma wax kala ahaada, ila albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, cad mooyaane. Rusushu iyagu inay diinta gaarsiiyaan unbay leeyihiin. Diinta xaqa oo laisku hanuuniya Ilaahay baa iska leh, in qofka xaqa yani cagta loo saaro oo qalbigiisa la geliyo. Ilaahay rususha wuxuu usoo diray inay dadka u caddeeyaan waddada toosan ee jannada lagu tagayo iyo kan khaldan ee cadaabka lagu galayo. Ilahay wuxuu yihi: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu altaaguut, faminhum man hada Allahu wa minhum man xaqat calayhim dalaalah, fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Insha Allahu casharka intaas aynoo jooga maanta, intaan usbuuc dambe isaga imaan doona. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.